Alxarbu calaa Gaza xarbun bayna alkufri waaliimaan, ma aha dagaal dhexdhexaad laga noqon karo. Dagaalka u dhaxeeya reer Gaza, Falastiiniyiinta iyo Yahuudda iyo gaalada isa soo bahaysatee kulligood garab iyo gaashaanka isku noqday, waa dagaal gaalnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada u dhexeeya. Maanta imisaad maqashaa yahuudi baa soo islaamay? Hadday jirtaba waa fara ku tiris. Cadaawadooduna waa taa inoo muuqateen inaga qarsoonayn. Yahuuddu waa kuwa ugu colaad iyo cadaawad badan mu'miniinta. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan meel walba muslimiinta waa lagu laynayaa, Gaza iyo Falastiin. Adeer, Gaza iyo Filistiin waddamada kale la mid ma aha. Waxaan baraarujinayaa oo in badan wadaad iyo waranlaba carabkeenna ku soo noqnoqota, kolle waa gaf uun xagga carabka oo dee dadku uma qasdayaan. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، ان عداء الكفار وحربهم للاسلام واهله قديم منذ بزغ فجر الاسلام الى يومنا هذا، مهما اختلفت الاحوال والمراحل ومهما تنوعت ادواته واساليبه، فالحرب واحد منذ القدم. عباد الله، walaalayaal, cadaawadda iyo dagaalka gaaladu ay islaamkiiyo ehelkiisa ay kula jiraan waa mid soo jireenoon maanta dhalan. Haba kala duwanaato waddooyinkiiyo asaaliibtiiyo dariiqooyinkay u marayaan, laakiinse waa dagaal soo jireena oo wax uguboo maanta bilowday aan ahayn. Islaamka waagiisu markuu baryey cadeediisu ay soo baxday laga bilaabo ilaa maanta dagaalka way kula jireen, noocyadiisu haba kala duwanaadaane. Walaalayaal, Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo ambiyadii uu soo dirayey dhammaantood cadow gaalo ayaa ka hor imanaya oo risaalaadka iyo fariinta Rabbi ka hor imanaya oo khilaafayey. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Nebi Muxamedow, sidaa adigaba acdaada iyo gaalada Maka aanu cadow kaaga yeellay kaaga soo horjeedsadeen, sidaasoo kale ayaa nebi kastoonu soo diro waxaanu u yeellay cadow Kuwa dembiilayaashee gaalada ah ka mid ah. Wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Rabbigaabaase kuugu filan, Nebi Muxamedow, mid ku hanuuniya kuuna hiiliya. Wahaakada almu'minuun kafaa birabbihim haadiyan wa nasiira. Rasuulka inta rumaysay ee raacdayna Rabbaa ugu filan hanuuniye u hiiliya. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh markii ugu horraysay la soo bixiyee la soo diray ee waxyigii ugu horreeyey ku bilowday, isagoo aad u argagaxay oo cabsoonaya, ilan hore umuu arag malag iyo waxyi samada kaga soo degay. Khadiijo waa kii u yimid, ooridiisii Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Khadiiji intay kaxaysay ayay u geysay in adeerkeed Waraqa ibnu Nawfal oo ahaa nin nasraani oo kitaabkii Injiilahaa yaqaanay. Markuu yidhi, "Bal ii warran, maxaad aragtay, Muxamedow?" ee uu u warramee uu gartay waxyigii Nebi Muuse lagu soo dejiyey oo kale inuu yahay iyo Nebi Ciise, ayaa wuxuu ku yidhi Waraqa, sida xadiidka Caaisha ku sugan ee saxiixaynka, "Lam yaati axadun bimidli maa ji'ta bihi ilaa cuudi." Muxamedow, waxaan aad la timid oo kale cidi hortaa lamay iman, ilaa hadday la timaaddo se waa lala collaytamaa, dagaal baana lala galaa. Macnihiiyo muraadku waxa weeyi u diyaar garow dagaal, kol haddii diin aad waddo wixiina lagugu soo dejiyey. Idan qof kasta oo dariiqii ambiyada iyo rususha raaca waa inuu u diyaar garoobaa gaalada iyo inta u sacabatumaysa dagaalkooda iyo xarbigooda iyo cadaawadooda. Ha ku tashan inay madaxa intay kuu salaaxaan kaarbad cas kuu dhigaan, kor iyo hoosba waa kuula dagaalamayaana u diyaargarow. Waa haddaad dariiqii rasuulka hayso oy kaa run tahay, waa lagu imtixaamayaa waana lagu eegayaa sidaad samayso. Walaalayaal, cadaawadda ay gaaladu Nebi Moxamed la gashay way noocyo badnayd. Marka hore waxay ku bilaabeen bisabbi washatmi, inay shakhsiyadda Nebi Moxamed ceebeeyaan oo dacaayadeeyaan oo wax ka sheegaan. Waayo waxay garanayaan haddii shakhsiyaddiisu indhaha dadka ay ka dhacdo, sharciga uu xambaarsan yahayna waa ka dhacaya. Waata ilaa maanta gaalada iyo inta u sacabatuntaaba ay sameeyaan in la suura xumeeyo, la dacaayadeeyo culimada iyo kuwa dhaxalka ambiyada xambaarsan. Waayo waxay garanayaan gaalada iyo inta daba socotaa haddii laga takhalluso oo indhaha bulshada laga rido culimada hortaagan, way ku guulaysanayaan dadku inay diintii ay ka durkiyaan oo ay ka fogeeyaan. Laakiin inta ay mujtamacu culimadooda ku kalsoon yihiin ee aan la kala dhex gelin, meela u soo maraan heli maayaan. Marka Nebi Moxamed waxay ku bilaabeen waa dagaal gaalo oo soo jireena oo aan maanta cusbayne, inay shakhsiyaddii Nebi Moxamed ceebeeyaan oy wax ka sheegaan. Caqli xumadooda, Nebi Moxamed intaan loo waxyoon 40 sannadood buu dhexdooda joogay. Waxay u yaqaaneen assaadiqu alamiin, runbadanihii ammaanada badnaa, isagay iskula tegi jireen oo kala saari jiray. Mar alla markii loo waxyooday ayay yidhaahdeen waa shaacirun majnuun. Oo shakhsiyadda Nebi Moxamed horeba umay diidanayne, waxay diidan yihiin waa maxay? Waa diinta lagu soo dejiyey bay diidan yihiin oo la dagaalansan yihiin. Ilaahay baa taa tilmaamoo caddeeyoo yidhi: "Fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun." Nebi Maxamedow, adiga kuma beeninayaan oo been kuu nisbaynmayaanoo way yaqaanaan inaad runbadano tahay. Marka laa yansibuunaka ila alkadib, been adiga kuma nisbaynayaan, ha yeeshee waxay beeninayaan daalimiintu aayaadka Rabbi uu kugu soo dejiye dushaada. Marka dagaalku waa diinta, maaha shakhsiyadda iyo qof ahaantiisa. Horeba raalli bay uga ahaayeen qofnimada Nebi Moxamed, laakiin dagaalku waa diinta lagu soo dejiyey. Wahaakadaa maanta qofka culimada iyo ducaadda iyo diinta looga taaglaayahay, qofnimada sheekha ma rabo, laakiin waxa uu xambaarsan yahi uu ku socdaa. Waayo gurigiisa sheekhu hadduu iska fadhiyi lahaa maba doonteen, cidina lama dagaalanteen. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala.
Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Allah waxau ihi subxaanah, sidaasoo kale sidaa Nebi Maxamed ba ay u aflagaadaynayaan, ummadihii ka horreeyey nebi uma iman ilaa hadduu u yimaado se waxay ku lahaayeenun waa sixiroole ama waa waalan yahay. Miyay isu dardaarmeen ereyga iyo xumaantay ku hadlayaanee isku midka ah? Maya, ismabay soo gaadhin. Bal hum qowmun taaquun. Ha yeeshee waa qoom xadgudbay oo dabarka goostay oo gaalnimada uurkooda buuxisay ayaa midaysay maqaaladii odhaahda afkooda ka soo baxaysa. Oo yaanay is ogaanba, haba kala fogaadaan, laakiin kol haddii uurkooda waxa galay gaalnimo uu yahay oy ka midoobeen gaalnimo, iyagoon isa soo gaadhin ayaa afkooda wixii ka soo baxayana ay ka midoobeen. Ilaahay waxau ihi subxaanah, kadalika qaala aladiina min qablihim mila qowlihim tashaabahat quluubuhum. Sidaasoo kale ayaa gaaladii ka horraysayna ay yidhaahdeen uurkoodaa isku mid ah. Lamaa tashaabahat quluubuhum fi lkufri waashirk tashaabahat maqaalaatuhum lirusul. Markii uurkooda waxa ku jira gaalnimadii uu isku mid noqday ayaa afkooda waxa ka soo baxayay rususha kula hadlayaana isku mid uu noqday. Cibaad allah, caydaas iyo sabbigaas waxay u caayayaan nebiga ee u aflagaadaynayaan si ay dadka diinta lagu soo dejiye uga durkiyaan. Gaal nasteex kuuma aha, waa cadow, cadaawaddiisuna waa soo jireen. Ibliis bay ka bilaabantay aabbaheen Aadam iyo Xaawa markuu lu gooyey. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay waxau idhi subxaanah, ma jecla kuwa gaalada ah ee ahlulkitaabka ah, yahuud iyo nasaare iyo gaalada kale ee mushrikiintu, ma jecla in wanaag iyo khayr xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyo, ma jecla, waa necab yihiin. Ilaahayna deeqdiisa iyo raxmadiisa wuxuu ku gaar yeelaa cidduu doono ee iyaga waxba laga weydiin maayo. Wallaahu dulfadli alcadiim, deeqda weyn ee waasacana ka u saaxiibka elhi waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay idinka ba'ayaan oo idinkala dagaalamayaan diin xaqa in laydinku soo dejiyey. Waxay idinka ba'ayaan oo idinkala dagaalamayaan Nebi Moxamed idinka in laydinka soo dhex saaray. Waxay filanayeen markii hore reer Banu Israa'iil iyo nimanka Yahuudda iyo gaalada kale nebiga la soo bixin doona aakhiru zamaanka, ilan tilmaamihiisu Towraad waa ku taallay iyo Injiilba, Nebi Ciisena waa ku sii bushaareeyey, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka waxay filanayeen inuu noqdo min duriyati Isxaaq, oo waxa weeyaan ambiyadii reer Banu Israa'iil laga soo bixinayey inuu ka mid noqdo nebiyun min ambiyaa'i Bani Israa'iil oo iyaga ka dhashay ayay filanayeen Yahuuddu, waayo iyagu waa min duriyati Isxaaq. Marka markii uu noqday min duriyati Ismaaciil oo Carabtu ay ka soo jeedo, oo Carab oo dhan waa min nasabi Ismaaciil, markaa markuu noqday min duriyati Ismaaciil ee iyaga uu noqon waayey reer Banu Israa'iil, ayaa xiqdi iyo xumaan iyo xasad dartii ay u diideen oy ula dagaalameen ama uga soo horjeedsadeen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ubadkooda sida u yaqaanaan bay u yaqaaneen risaalada Nebi Maxamed run inay tahay, laakiin waa xasadan min cindi anfusihim, xasad iyo xumaan ayay ula dagaalameen oo u diideen diinta lagu soo dejiyey. Ilaahay laakiin raxmaddiisa iyaga kala tashan maayo, cidduu doonuu u doortaa, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Allah waxau ihi subxaanah, wadda aladiina kafaruu min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Waxay jeclaadeen gaalada ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara inay iimaankiinna dabadiib ay dib idin celiyaan oo gaalnimo ay idin geliyaan oo iimaanka iyo diinta idinka duwaan. Xasad iyo xumaan darteed bay sidaa u jecel yihiin, iyaga oo xaqii u caddaadoy garanayaan ahlu xaq inaad tihiin ayay haddana doonayaan diinta inay idinka duwaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu.
Ka zuuli maayaan diinta inay idinkula dagaalamaan ilaa ay dib idinka celiyaan hadday awoodaan. Halkay hiigsanayaan iyo halkay beegsanayaan waa halkaa, meel ka sokeeya ku qanci maayaan. Ilaah baa tilmaamo u yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara kaa raalli noqon maaya, Nebi Maxamedow, ilaa miladooda iyo diintooda aada raacdo. Si kastaba ugu sacabatumoo dimuqraadiyaan qaatay dheh, ilaa diintaada aad bannaanka uga baxdo oy gaalnimo kugu hubsadaan, kaa raalli noqon maayaan. Waayo cadaawadday inoo hayaan baa cadaawad guunoo soo jireenoo aada u culus ah. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Wadduu maa canidtum. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Qad bayannaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wadduu maa canidtum. Waxay jeclaadeen dhibaatadiinna iyo mashaqadiinna iyo wixii wax idin yeelaya iyo culayskiinna ay jecel yihiin. Mar walba wixii idin dhibaya ayay doonayaan oo ay raadinayaan. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, colaadiyo nacaybshahoodu afkooda waa ka soo baxay, way ka muuqatoo bannaankaabay uga soo baxday. Oo maanta miyaynaan goobjoogu ahayn? Miyaa lagaa qarsanayaa? Miyaa indhaha iyo dhagaha lagaaga duwayaa? Waa maya, innakuun baan dareen lahayn. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, cadaawadda iyo colaadda iyo nacaybshaha gaaladu waxay ka soo ifbaxday, ka muuqatay afkooda oo mabay qarsane, way ka soo baxday, ma qarsan karayaan, bannaankay uga soo boodaysaa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, qalbigooda iyo laabahooda waxay qarinayaanee qalbigooda ku qarsoon baa ka weyn inta afka ka soo baxday. Qad bayannaa lakum alaayaat, alla ilahay si dhabaanu idinku caddaynay aayaadkoo si walba waa laydinku dhigay, in kuntum tacqiluun, waa haddaad wax kala garanaysaan oo garaad iyo garasho leedihiin. Cibaad allaah, gaal cadaawaddiisu wataacad, geedna kuma soo gaban. Laakiin waajibka innaka ina saaran haddaynu muslimiinta nahay ayaa waxa uu yahay inaynu dareenno yaa nacabkaaga ah, yaase nasteexaaga ah. Waastaqfiru llaha alcadiima lii walakum faastaqfiru. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, cidaa'u lkufaari wa xarbuhum lilislaami wa ahlih qadiimun mundu bazaqa fajru lislaami ilaa yowmina hada. Cadaawadda iyo dagaalka gaala kula jirta islaamka iyo ehelkiisu waa soo jireen, ka soo bilowday maalintii waaga islaamku uu baryay cadeeddiisu soo baxday ilaa maantana taagan, waa mid soo jireena. Cadaawaddaa guunka ah kuwa ugu cadaawadda xun ee ugu cadaawadda liitee Alla uu tilmaamay isagaa addoommadiisa u xogogaalihi waa nimanka Yahuudda la yidhaah. Ilaah baa tilmaamoo yidhi tabaaraka wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Ilaahay waxau yidhi subxaanah: waxaad ku ogaan doontaa, Nebi Muxamedow, oo hubaaloo dhaba, kuwa ugu cadaawadda adag kuwa mu'miniinta ah, mu'miniinta Rabbi iyo rusushiisaba rumeeyey, kuwa ugu cadaawadda iyo colaadda adag waxaad ku ogaanaysaa inay yihiin yahuud iyo mushrikiinta. Waxa xagga mu'miniinta xagga jacaylka ugu dhow kuwa yidhi waxaanu nahay nasaara, waa kiristanka. Arrintaasi waa dhab, waaqica aynu ku nool lahaynu ka dareemi karaa. Yahuuddu waa kuwa ugu colaad iyo cadaawad badan mu'miniinta. Inta ka islaamtaa waa farakutiris ilaa wakhtigii Nebi Moxamed ilaa maanta. Afraad baa la tilmaamaa xilligii Nebi Moxamed, Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo maanta imisaad maqashaa yahuudi baa soo islaamay? Hadday jirtaba waa farakutiris. Cadaawadooduna waa taa inoo muuqateen inaga qarsoonayn. Kuwa kiristanka ah ee nasaarada iyagaa xagga muuminiinta ugu dhowaansho badan, oo dowladaha kuwa masiixiyiinta iyo kiristanku waa idinka arkay islaamku dhexdooda siduu ku yahay iyo in sida islaamka ay ugu soo qulqulayaanay u soo galaan.
Iyo cidda wax caawisa ama dadka masaakiintaa soo dhowaysa ama muslimiinta soo dhowaysa, dantay doontaan ha ka yeeshaane, laakiin xagga bani aadamnimo kuwa ugu soo dhowaansho badan waxtarkooda iyo caawinta dadka muslimiinta ah iyo kuwa inay diinta soo galaan ugu fara badani waa ayo? Waa nasaarada iyo kuwa masiixiyiinta ah. Yahuuddu waa naadir. Idan sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Inay Islaam soo galaan way ku yar tahay, iyagaana ugu cadaawad badan kuwa Yahuuddu. Oo yahuud iyo nasaariba iyagoo gaalo ah ayaa haddana waxaa la yidhaahdaa dee asharu bacduhu ahwanu min bacdi, sharku isagoo shar uu kala fudud yahay, way kala gaalnimo adag yihiin oo kala cadaawad culus yihiin oo kala dhibaato badan yihiin, waa shaki la'aan. Ilaa wakhtigii Nebi Maxamedna sidaasay ahayn sala allahu calayhi wasalam. Marka nimankaa yahuudeed waa qatalatu alambiyaai waalmursaliin, waa ambiyada iyo rususha weligoodba kuwii layn jiray ay soo jireenka u ahayd. Marka wax lala yaabo maanta waxay samaynayaan maahee, waa wax caado u ahaa. Nimanka ambiyadu Rabbi u soo diray dhegta dhiigga u daray, Yaxye iyo Zakariye iyo ambiyadii la midka ahaa, ma qof kaley biyo u kabanayaan? Nimanka Ilaahay ka xishoon waaye aflagaadeeyey, ma cid kaley ka xishoonayaan? Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaaa bigayri xaq. Ilaahay waa maqlay kuwa edabdarradiiyo gaalnimada halkay ka gaadheen yidhi ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaahay waa caydh, annakaa hodan ah. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay waxau idhi waanu qoraynaa hadalka iyo afxumadooday yidhaahdeen oo waa lagu abaalmarin doonaa. Layntay ambiyada xaqdarrada ku leynayeenna waa la qoraya, waana lagu abaalmarin doonaa. Suurat lbaqara waa ka Rabbi tilmaamay yidhi fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Waa nimankii yahuudeed, ambiyadii qayb waa beeniseen, qaybna waa laynaysaan. Culimmada luqadda waxay yidhaahdaan taqtuluuna ficil mudaaric waxaa looga cabiray layntii iyo dilkii ambiyada in la tilmaamo ilaa wakhtigaa Qur-aanku soo degayo dilkii ambiyada inaanay ka tanaasulin ay doonayaan oo ay waxa weeyaan faraha kula jiraan. Waxaana daliilu ah Nebi Moxamed intaasoo jeer dilkiisa inay dooneen, waayo ficilka mudaaric luqada carbeed wuxuu tusiyaa cala atajadudi waalxuduud, wax iska soo daba dhacayo, soo cusboonaado aan dhammaanoo kolba iska daba imanaya. Marka muraadku waxa weeye dilkaa ambiyada hore u layseen maydaan dayne, weli waa ku foogantihiinoo waa ku dhex jirtaa. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaruuh, way sixreen. Yahuudigii reer Bani Zurayqee la odhan jiray Labiid ibnu Lacsam nebiga wuu sixray sala allahu calayhi wasalam. Malakuljibriil baa ku soo degoo ku dabiibay qulaacuudiyada, qulaacuudu birabbi lfalq iyo qulaacuudu birabbi annaas, ilaa sixirkii uu ka furmay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam samamuuh, way sumeeyeen oo gabadhii yahuudiyada ahayd ee reer Khaybar, Khaybar rasuulka waxay ugu keentay lax sumaysan. Garabkii uu cunay ee sumaysnaa suntaasi saamayntay ku yeelatay aakhirkiisii nebigu waa u dhintay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka yahuuddu waa nimanka sidaa dilka ay ambiyada laynayaan soo jireen u ahaa, Nebi Muxamedna ay intaasoo jeer dilkiisa u damceen. Gaalada kalena waa sidaas, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Ilahay markuu ka warramayay kuwa munaafiqiinta ah, waxay ku dhaaranayaan inaanay odhan ereygii gaalnimada, way ku hadleen oo waa gaaloobeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxaanay damceen oo ku hamiyeen waxaanay gaadhin oonay ku guulaysan. Nebigu markuu khaswadii Tabuuk ka soo noqonayey, jiirtii markii uu fuulay meeltaaga ayay dooneen inay ka tuuraan. Xudayfe iyo Camaar baa ka hor joogsadoo ka difaacay. Marka wahamuu bimaa lam yanaaluu, dilkiisay dooneen jiirta ama caqabadaa inay ka tuuraan oo dib dambayse aanu u tallaabsan, laakiin Ilaah baa ka difaaco, waxay damceen may gaadhin. Wahaakadaa maalintii Axzaab markay isku habar wacdeen yahuud iyo gaalo oo dhammi, Ilaah baa ka difaaco, waxay dooneen may helin. Ilan waxay islaayeen dabargooya Moxamed iyo asxaabtiisaba. Waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allaahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay gaalada waa ku celiyey cadhadoodii iyo ciilkoodiiba dib buu ugu celiyey kufaarta, may gaadhin waxay doonayeen. Ilaah baana mu'miniinta kaga filaaday dagaal iyo gacan inay gaalo iskula tagaan.
Oo iyadoon laysba soo gaadhin ayaa Ilaahay ciidankiisii malaa'igtiiyo dabaylaha u diray, markaasay kala yaaceen. Idan gaaladu ceebayntiiyo caynta cayda Nebi Moxamed waxba markay kaga qaadi waayeen, dilkiisay dooneen. Ilaah baa ka difaacay oo ka celinayay. Cadaawadoodu waa ta halkaa gaadhay ee soo jireenka ah. Yahuudina waa nimanka ugu cadaawad badan ee qatalatu lambiyaa'i waalmursaliin, ku caanbaxay ambiyada iyo rusushii Rabbi inay laayaan. Nimankaas cadaawadooda laynoo caddeeyey yahuudeed, waxaa hubaala maanta dagaalkay wadaan ee Falastiin iyo Gaza ay ku wadaan wuxuu caddeeyuun wejigoodii dhabta ahaa ee dad badan ka daahnaa ama aanay dareensanayn, oo heerka cadaawaddoodu ay taagan tahay. Alxarbu calaa Gaza xarbun bayna alkufri waaliimaan, maaha dagaal dhexdhexaad laga noqon karo. Dagaalka u dhaxeeya reer Gaza Falastiiniyiinta iyo Yahuudda iyo gaalada isa soo bahaysatee kulligood garab iyo gaashaanka isku noqday waa dagaal gaalnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada u dhaxeeya. Gaaladu iyagu taa waa garteen, oo fircoonkoodii ugu weynaa lugihiisuu ugu tegay isagoo isgarab taagay, kuwii kalena waa ka daba yimaadeen. Way caddaysteen inay waxa weeyaan garab iyo gaashaanba u yihiin Yahuudda, oo dumarka la laynayo iyo carruurta la laynayo iyo dadka dabaqyada dhaadheer lagu soo duminayeen xabaal kaleba loo doonayn inay sax ku yihiin oy difaacu nafsi tahay ayaa afkooda iyo adinkoodaba ay ku caddeeyeen. Afkooda waa ku caddeeyeen oo tasriixaadkooda iyo hadalladooda waa maqasheen. Ficil iyo adimadooda iyo gacmahoodana waa ku caddeeyeenoo hub waxay siteen dee waa kuwaa ula tegee diyaarka la'ah maraakiibtoodii iyo diyaaradahoogii. Laakiin ayaan darradu waxay haysataa uun kuwii muslimiinta ahaa madax iyo mijaba ee aan weli dareemin dagaalku cidda uu ku socdo ee ku dhici waayey inay tallaabo ka qaataan. Waxaa xaqiiqa dhimashada xalaasha ah iyo dagaalka xaqii maanta waa kaa yahuud lagula jiro. Ummadda islaamkuna hadday wax garanaysoy dareen iyo damqasho leedahoy diintooda garanayaan, af iyo adinba maanta waa ugu hiilin lahaayeen muslimiinta reer Gaza. Yahuudda iyo gaaladana jihaad iyo dagaal culus bay la geli lahaayeen. Waayo sidaan jimcadii horeba soo tilmaamay, haddii xarakada Xamaas oo iska kooban tiro ahaan iyo dhul ahaan intay haysato iyo hub ahaan intay haysato, oo weliba gaal iyo islaamba laysugu tegay in la cunaqabateeyo oonay waxba u gelin, hadday intay gaadhsiisay 7dii Oktoobar aynu aragnaynu goobjoog ka ahayn, waatan jimcadii hore idinku lahaa, bal maxaydin u malayn lahaydeen muslimiinta carab iyo cajamba gacan keliya iyagoo hadday dagaal ku qaadi lahaayeen, halkay yahuud gaadhsiin lahaayeen? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan meel walba muslimiinta waa lagu laynayaa, Gaza iyo Falastiin. Adeer, Gaza iyo Filistiin waddamada kale la mid ma aha. Waxaa ku yaalla Masjidul Aqsa, qibladii ugu horreysay muslimiinta. Labada masaajid ee barakaysan marka laga taga Maka iyo Madiina waa ka saddexaad xagga ajarka iyo abaalka. Waa alardu almuqadasa, waa dhulkii Ilaahay tahiray ee dhulka kale ka duwanaa. Waa mahdu risaalaati wa mahbitu alambiyaa, waa halkii risaalaadka iyo ambiyada in badan Ilaahay ku soo dejiyey. Waa masra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa halkii Nebi Maxamed loo dheelmiyey ee samaawaadka sare uu ka koray. Ma halkaasaa la mida meelaha kale? Ma Masjidul Aqsa masaajidada kale la mid ah? Ma dhulka barakaysan ee ardulmuqadasa ayaa dhulalka kale la mid ah? Meel walba dhibkeedu iyadu ina damqayo oynu ka tiiraanyoonayno, muslim kasta oo dhulka korkiisa lagu dhibaya aynu u ducaynayno, laakiin halkaasi waa ka xag jirtaa. Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa waa ka xag jiraa, meelaha kaloo la mid ma aha. Cumar ibnu Khadaab baa furtay oo miftaaxa Masjidul Aqsa gacantiisa ku qaaday. Salaaxuddiin Al-Ayuubi baa dabadii xoreeyey oo gaalada bannaanka uga saaray. Muslimiintuna aakhiru zamaanka way xorayn doonaan in sha Allahu, waanay soo dhowdahay biidni illaah, iyadoo la xoreeyo aynu ku tukanno Masjidul Aqsa. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahayna kuma cusla, waa layna imtixaamayaa uun oo dariiqii imtixaankaynu haynaa, laakiin guusha waynu ku dambayn. Walaalayaal, marka dagaalka noocaasa Ee dhulkaa barakaysan iyo Masjidul Aqsa iyo Gaza ka socda waa dagaalkii islaamka iyo gaalada dhex marayey. Waa dagaal qofka dareemi waaye, u damqan waaya, ay tahay naftiisa iyo iimaankiisa inuu dib u tuhmo oo isagu isku noqdo waxbaa ka sea oo sax maahe. Waayo muslimiintu waa isku dareen, waa isku damqasho, waa isku diin. Midkood wixii dhibayaa kulligood waa wada dhibaya, midkood wixii dan u yihina kulligood waa ka wada farxinaya. Walaalayaal, maanta wax kale haddaynaan u tarayn, waa inaynu hadhiyo habeenba ducada aynu libinlaabno oo aynu farabadinno walaalaheennaa reer Gaza ee la gumaadayo. Inaynu u ducaynaa waa waxa ugu yar ee aynu kari karno. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah cilmaaniyiinta iyo kuwa gaalada buunbuuniye ee qurxiya waxay noo sheegi jireen Ilaahay waa beeniye, waaqicaana caddeeye oo kashifay, oo gaalaa xuquuqul insaan taqaana, gaalaa mabaadi'da bani aadamnimada taqaana. Waxaasi maanta wuu soo afjarmay. Duniduna dee waa gebagebo, oo kol haddii aakhiru zamaan iyo adduunyada cimrigeediiba iska sii dabagaaban yahay, kolley waxa dhow wakhtigii xaqa iyo ehelkiisu ay guulaysan lahaayeen. Gaalase waa kashifantay. Maanta Xamaas waa argagixiso iyaga agtooda, maaha argagixiso, waa xaqudirir xaq kula dagaalamaya gaala yahuudeedi. Waxa weeyaan Yahuudda dumarkiiyo carruurta guryaha ku dumanayseed aragteenna waa difaacu nafsi. Kuwan iyagu isma difaaci karaan, laakiin Yahuudda aad arkaysa cirka iyo dhulka iyo baddaba ka duqaynaysa ee gaaloo dhammi isugu timid, waxoodu waa difaacu nafsi, naftooday difaacayaan. Waxay leeyihiin waxa weeyaan Yahuudda lahum xaqu difaaci can innafs. Waxaan odhan gaadhay Israa'iil, waxaan baraarujinayaa oo in badan wadaad iyo waranlaba carabkeenna ku soo noqnoqota, kolle waa gaf uun xagga carabka oo dee dadku uma qasdayaan. Horta Israa'iil waa magac nebi, nebigii Ilaahaye Yacquub magaciisa weeyaan Israa'iil, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Marka kufaarta Ilaah iyo rasuulkiisaba ka go'day ee Yahuudda in lagu magacaabo dowlatu Israa'iil ama Israa'iil baa samaysay waa khalad, waayo Israa'iil waa nebi Ilaahay, beri baanu ka yaho, kuwaasi waxay samaynayaan shaqo kuma leh. Marka waa in la cabiro dowlatulyahuud, alyahuud, alsahaayina, magacaanta waa in la cabiro, laakiin Israa'iil iyo dowlatu Israa'iil waa inaynu iska ilaalino, waayo afkaa bartay iyo carabka. Laakiin Israa'iil dee waa nebi Ilaahay, waa Nebi Yacquub. Israa'iil macnaheedu waa Cabdullah, waana Nebi Yacquub oo ina Isxaaq ahaa, Isxaaqna waa ina Ibraahim, waa ambiyadii Ilaahay soo diray min ambiyaai bani Israa'iil. Marka nebigaa Ilaahay waxaa kilaabta ah in magaciisa loogu magac daro waa gaf xagga ereyga iyo carabka ah. Qalbigeennu uma qastayo, dee dadku sidaa dad badani ama uma fahamsana ama uma jeedaan, laakiin haddana inaynu carabkeenna saxno oo Yahuud la yidhaa oon Israa'iil la odhan ayaa daw ah. Waxaa markaa xaqiiqo ah maanta waxa ay Yahuudi ku samaynaysa muslimiinta reer Gaza ee gumaadka iyo dabargoynta ah, ee maanta maalintii 20aad cir iyo dhul iyo badba laga duqaynayo, waxaas gaalo isku wada tagtayoo waxa weeyaan dee waxay u haystaan uun niman difaacu nafsi isdifaacaya, kuwaa la laynayaana agtooda xaq kama leh. Markaa dimuqraadiyadda la sheegayo, xuquuqul insaanka la sheegayo, Qaramada Midoobee la sheegayo, golaha ammaankee la sheegayo, kullu haada waa kadibun wadajal, waa been aan saliya raad lahayn oo danahooda ay ku ilaashadaan. Laakiin markay muslimiin iyo xuquuqda dadka muuminiinta ay gaadho, waxa weeyaan veto power bay adeegsanayaan. Hal qaraar in laga soo saaro ilaa maanta waxaa lagu guulaysan laaya xabad joojin may, horta waa in la tirtiro, dhulka lala simo. Laakiin dee tii Ilaahayna maqan, hadday iyagu isleeyihiin Xamaas bay idin tirtiri ama ree Ghazaydin waxa weeyaan gebigoodaba dhulka ka suulin doontaan, iraadadii Ilaahayna waa maqanta. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baynu inaku baryannaa inuu muslimiinta u gargaaro, u heeliyo. Khulaasada iyo gebagabaduse waxay tahay, kol haddii maanta dagaalku uu yahay bayna alkufri waaliimaan, ruuxa mu'minkow safka aad taagantahay waa inuu kuu caddaado, waa safka mu'miniinta. Waa in waxa ugu yar aad ducada iyo dareenkaaga muujiso. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ilahay islaamka ha u gargaaro, gaalada Alla ha jabiyo, ree Gaza Ilaahay culayskiiyo kurbada ha ka dulqaado. Ilaaha raxiimka ee raxmaanka ah, Ilaaha waduudka ee kariimka ah, Ilaaha haniga ee qaadirka ah, Ilaaha awoodda badan ee wax walba arkaya ogee wax walba u muuqdaan, Ilaaha waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahayow muslimiinta mustadcafiintaa u gargaar. Ilaahw mustadcafiintaa u gargaar. Ilaahw culayska ka dulqaad. Ilaahw kuwooda dhintay u naxariiso. Ilaahw kuwooda dhaawacmay u boogadhay oo dawee. Ilaahw kuwooda daranyaysan daryeel. Ilaahw gaaladaa jabi. Ilaahw cadowgaa ka xoog roon ee awooddiisii ku tijaabinaya Ilaahayow ka qabo. Ilaahayow ka qabo. Ilaahow haddii dembigayga iyo macaasideeda iyo dulmigaygu batay, naxariistaada iyo dembi dhaafkaaga iyo cafiskaagaa ka ballaadhaneh, Ilaahw noo dulqaadoo nacafi, iyagana ka dulqaad dhibaatada haysata. Ilaahayow dembigayga iyo dulmigayga iyagana ha ku ciqaabina, Allah u dulqaado. Ilaah waa ku qaban bimaa facala sufahaau mina. Ilaah waa ku ciqaabin waxay muslimiintu dhib iyo dembi gashay. Ilaahayow muslimiinta u gargaar. Ilaahw towbada iyo diintooda inay usoo noqdaan Allahayow waafaji, taasay guul ku gaadhayaana muslimiinta. Allahayow iswaafaji, qalbigooda iyo uurkooda Allahayow midee, diintooda Allahayow u soo celi, cizigoodii iyo sharaftoodii Allahayow u soo celi, kuwii diintooda si dhaba ugu dhaqma Allahayow ka yeel. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana wla tuwali umuurana shiraarana, واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، واخر دعوانا ان الحمد لله.